Markii Qamar Sugaan iyo Cabdi Ciise Cajuun halkaa loo niikinayey ee ilaa idinku aad u niikinayseen, diintaad haysateen nooc may ahay? Maayiro iyo barsaabad ahay.
Showgu wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa.
Cidna kama hor imaan karto. Ideen maayiradii iyo barsaabadii baad maanta tihiin. Haddaydaan rabinna waad degasaan, caayar baad u tegasaan, awood shacab baadna ku tegasaan.
UK hadday $50 baa u yar baan malaynayaa. Diyaar baanu nahay, qofka ugu horreeya ee gelaya ee bixinaya baanu ka mid nahay. Waxaan rabnaa shacbiga reer SSC.
Wareedhe, waxaan leeyahay anugu dee markii Somaliland dalka joogtay, wardiintu markaana way joogtay, aad niikinayseen, barasaabana waad ahaydeen. Ilaa iyo haddana dee ma aha maanta inaad tidhaahdaan marka dadkii shacabkii loo soo halgamay ee dad u dhintay halgankan iyo farxaddan, adeer shuma dhacay inaad tidhaahdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Markaan intaa ka imaado, niyow, halkan waxaa iskugu timi dhallinyaradii jamaahiirtii qayb ka mid a. Waxaanu arkaynay niman maamul ka socda iyo dad wadaaddaa oo showga fanaanadeenna qaranka Hani UK iyo fanaaniinteenna kale reer SSC ay qabsanayaan ka hadlayey. Wadaadada qodob baan leeyahay, qodobna waxaan leeyahay nimanka maamul ka socda. Wadaadada waxaan leeyahay, nimankiina wadaadada isku sheegaya, wax allaale iyo wax halgankaa aanu idinka aragnay ma jirto. Qof halgamayeyna maanu arag aan aadan weli ka ahayn, aadan welina arrintaa kama hadlin. Marka waxaan leenahay wadaadow, deniyow kamayna hadli jirin dadkii la layn jiray ee madaxduubku layn jiray. Fanaanadda adeer gacal iyo weligeed ba halgamaysay, 2011-kii halgamaysay ee qadiyadda reersi ka hadlaysay. Dee adeer gacal iyo showgeeda ka baxa. Dadkii la layn jiray baad ka hadlayan, dad wax ka hadlaysaan idinka intaa idin dhaafi maayo. Nimanka maamul ka socda waxaan leeyahay, adeer gacal iyo min kasta meeshuu ka yimi baanu garanaynaa. Waddan la xoreeyey oo nadiifa baa timaadeen. Hayne ilaa ka shalay halgamaysa, Hani UK ilaa ka shalay halgamaysa. Idinkana waxaan leenahay, haddii aad micnihii tolnimadii iyo halgankii micnihii reer SSC midka ku ahaayeen midnimadiisa aad ilaalin weydaan, dee waa la is arkaya, awood buuna showgaas ku dhacaya. Aad baan u salaanaa bulshada reer SSC. Annagu mar kasta midnimada SSC baanu ilaalinayna. Annagu haddaanu jamaahiir nahay, dadka laga dhex hadlayo ee micnihii showga meesha laga diidan yahayna waanu ognahay, ciddeeda ka dhex hadlaysaanu ognahay, waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegay baanu ognahay, musuq maasuq aad ciidamada ku wadaan iyo darradaanu ognahay. Baan idin salaamaya.
Wareedhe, aad iyo aad baan halkan waxaa uga salaamayaa dadweynaha reer SSC meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kabacdi wareedhe, show baa u dhegsanaa Hani UK, halgamaa weyn oo dad badan ka halgamaasan oo magaalada iminka jooga. Showgii waxaan arkayey dad ka hadlayaan oo ay leeyihiin dee dhici maayo, waxaan jirin. Wareedhe, dee dalkan waxaa lagu soo halgamay inay shacabku farxad iyo damaashaad ku seexdaan oo sida ay rabaan loo sameeyo, ee laguma soo halgamin caburin iyo waxay rabaan in loo diido. Halka qodob aan ka hadlaya waxaa weeyaan, dalku fanaaniin ka maarmi maayo. Dalkuna sidiisa bataatan ba wuxuu wax ku yahay dee inuu fan iyo wax kastaba leeyahay waa wanaagsan tahay. Heesuhuna dowlado dhan baa lagu dumiyey, dembi maaha. Reers waxaan leeyahay showgaas wuu dhacayaa, awood kana cid kale aan uga doonanaana ma jirto. Wuuna dhacayaa, wuuna dhacayaa. Ninkii diidan iyo ninkii laga dhex hadlayo kaale adigu istaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku taagannahay dhallinyaradii jamaahiirta. Waxaa jiray show la qaban rabay bacdal ciid oo ay qaban rabtay fanaanada Hani UK iyo fanaaniin badan oo reer SSC. Waxaanu arkaynay maanta qodobo ka soo baxaya dowladda oo aan saxnayn. War maamulow iyo dowladay, waxa loo dagaalamayey oo waxa weeye 9-kaa bilood halkaas loogu dagaalamayay maaha in shacabka in la caburiyo. Dadka waxa weeye magaaladaas kale oo shacabka oo waxa weeye rayidka waa in.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay baan umahadnaqanaa inta Ilaahay soontay ee acmaasha ka aqbalay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Intii aan soomanayn Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Waxaan gaar ahaan u hambalyanaya ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ciidan ciideeda inuu Ilaahay nabadqab inagu gaarsiiyo. Rabadaanta rabadaanteedna waad garanaysaa xaaladihii aynu ku fog aynu soo marnay iyo waddanku wuxuu soo maray.
Rabadaantiin waxaan soo marnay dagaallo adag oo qadhaadh oo aynu dalkeena ku xoreysanano. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Maantana rabadaanta waxaan soonay inagu madaxweyne leh oo calankeeni maanta babanayo, oo madaxweyne ku-xigeen leh, oo baarlamaan leh, oo maayar leh, oo balasaab leh. Ilaahay baanu mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa dad badan xilligii halganka aan isu arkanay waxaa isku kaya dambeysay xilligii 25-kii hoostago ee dalka aynu gacanta dhammaan xuduudaha ACC aynu xaqiijinay. Intaa ka bacdi caawa ayaan kowsaday, maadaama aan u hambalyaynayo ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Inta xigtana ummaddiisa. Waxaan caawa usoo galay shirkayga jiraad wuxuu saabsan yahay Hani UK oo show caawa ku dhiganaysay habeen dambe ciidka magaalada Laascaanood. Waxaan arkayay dhammaan baraha bulshada dad badan oo isla dhex marayay Hani UK ma jirto showgeedii iyo mas-uuliyiin gobolka ah. Anigu waxaan baaqu dirayaa maayarka oo aanu saaxiibo nahay, oo weliba halganka meel adag ka galay oo gobonimo leh oo taariikhda xusuusto. Maayar, waan dareemayaa culayska iyo xaaladaha ku saaran iyo waxa ku saaran. Anigu iyo xogayaha labadaa baan u diraya. Waxaan leeyahay Hani UK, madaxweyne, 2009-kii bay halganka reer ACC ku jirtay. Maanta waan ognahay xilligaynu inagu halganka bilownana, hani waxay naga mudan tahay maanta gobolka Sool inaan taallo uga dhisno. Anigu waa lay garanayaa in badan oo maanta mas-uuliyiin sheegata maalintay adkayd cid hadashay ma jirta. Maalintaan hadlayay, hadday maal tahayna waan ku bixiyey, hadday nafteyda tahayna waan ku bixiyey, oo tan dalka maal iyo af iyo dhaawac intaba waan usoo maray. Maalintii dalka la xoreeyeyna shaqadeydii iyo hawsheydii iyo nolol maalmeedkaygii waan watay. Waxaa caawa igu soo celiyey inaan maanta dalkan xaaladda ku jira abaareed iyo xaaladda kale ee soo marnay dagaal iyo taa dhaqaalaba inaan u samirno dhammaan haddaan nahay shacbiga reer AC intii wax garata. Waxaan leeyahay Hani UK showgeeda, maayar, waxaan ku leeyahay waan dareemi, anigoo dareemaya culayska ku saaran wuu dhacaya, waana ku dareemayaa maayar waxa adigu aad tahay shakhsiyaadkaaga ina cid kaa wanaagsan oo cid kaa mudan aysan jirin. Hani UK maayar showgeeda u dhacaya habeen dambe. Waxaan kugu baaqayaa haddii Alla idmo, anigoo og culaysyada ku saaran ee dal iyo dibadba kaa saaran iyo xaaladaha abaareed ee dalka ku gadaaman, Hani UK way nagala culus tahay. 5000 oo nin oo Dhulbahantaa way nagala qiimo badan tahay oo u geeriyooda maanta. Caawana waxaa loo yahay 10,000 oo nin inay u geeriyooto. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga reer ACC, Hani UK habeen dambe ciideedii weeye, farxadeedii weeye. 10 sano waxay ku naaloonaysay inay habeen dambe ku ciil baxday rabta. Haddii Alla idmo, waa ku garab taagannahay. Hadday $50 tahay iyo hadday $30 tahay iyo hadday $30, dadka ugu horeeya ee gelayaanu nahay, diyaar baanu nahay. Muwaadinka ugu qaalisan ee gabdheed ee bilad sharafka aanu guddoonsiinayno, anigoo Axmed Qaniya baa ka mid noqon doona. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan shacbiga caasimadda ku sigan inay habeen dambe kasoo qayb galaan. Wax walba ay ku dhigato Hani UK, hadday $50 baa u yar baan malanaya, diyaar baanu nahay. Qofka ugu horeeya ee gelaya ee bixinaya waanu ka mid nahay. Waxaan rabnaa shacbiga reer ACC inay u diyaar garoobaan. Madaxweyne, yaanan lagu ciiboobin showga Hani UK. Haddii baaqa aanu diray aad ka dhaga adeegtaan, wax walba oo ay ku baxso waa ku bixinayna Hani UK. Saasaa inoo ballana. Waxaan ku gabagabeynayaa, ma rabna inaynu isturxaano, ma rabna inaynu isku muuqano, ma rabna inaynu isaflagaadino. Anu cidda qodhaan aan saaxiibka lahay ee mas-uuliyiinta dalka ka ah waa maayarka. Maayar, wax walba waan kula dareemaya, culayska ku saaran waan ku dareemaya, laakiin waxaa ka muhiimsan culayska adiga shacbiga adiga kusoo doortay ee kuu codeeyey baa raba Hani UK. Aniguna waa adiga waan ogahay oo laba nin oo saaxiibaa baan nahay, inaad adigu taageertid oo in badan aad lahayd halka ka qaybi ka ahay. Madaxweyne, anigoo og wax badan in dal iyo dibad lagala soo hadlayo la taageersan yahay Hani UK, raac shacbiga caasimadda, hawshaana ka gaabso adigoo fulinaya waajibaadkii aad lahaydna waad fulisay. Annaguna waxaa nahay shacbigii ku doortay, ku codeeyey, ku taageersanaa, taasaad aqbalasa. Hani UKna waxaan leeyahay abtiisi wacan u diyaar garow, waanu kuu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagan intii aadna garab taagnay waanu ku garab taagnaana.